Gabar muslimada oo la yidhaahdo Sacaada Jamaal oo ku nool magaalada Waraabe ee ku taala koonfurta Itoobiya ayaa noqotay gabadha kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ee dalka Itoobiya sanadka 2021-ka. Sacaada oo labadeeda waalid yihiin macalimiin kasoo jeeda qoys sabool ah ayaa horey usii qorshaystay inay natiijada ugu sarreyso keento. Toddoba maado oo imtixaanku ka koobnaa oo lagu saxayay 700, waxaan ka keenay 650. Marka aan fasalka 12aad u gudbayay ayaana sii qorshaystay inaan keeno 650 iyo wixii ka koreeya. Aad ayaan ugu faraxsanahay xaqiijinteeda, ayay tidhi Sacaada. Gabadhayda Sacaada maadaama ay dalka Itoobiya oo dhan ay kaalinta koowaad ka gashay, aad ayaan ugu faraxsanahay, balse dadaalka ay muujisay iyo sida ay u akhrinaysay waan ka filaayay dhibcaha ay keentay iyo wixii ka sarreeya, ayay tiri hooyadeed Najiiba Ammaan. Gabdhaha ila midka ah waxaan dhihi lahaa inay awoodda uu Ilaahay siiyey ka faa'iidaystaan, caqabad kasta oo soo wajahdana ay kusii adkaadaan, markaas ayay gaari karaan halka ay mustaqbalka ku haminayaan inay gaaraan, ayay tiri Sacaada. Sacaada Jamaal waxay dalbatay jaamacadda dhakhtarnimada lagu barto ee Paulos Millennium University, iyada oo jaamacadda ka sugayso aqbalaadda.